Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kacsanaantii ka jirtay gudaha Israa'iil, gaar ahaan caasimada Tel Abiib oo meeshii ugu sarreysay maraysa, weliba dadkii shacabka ahaa 100,000 lagu qiyaasay, hadda waxaa lagu qiyaasaya ilaa ay 300,000 inay gaarayaan, ay sidaa usoo tarmayaan. Bal waxaa kusoo kordhay dad badan, macalimiin, shaqaale oo aad iyo aad u badan oo shaqo joojin sameeyey isbuuca soo socda oo dhan, siday sheegeen. Arrintaas in la wadaagi doonaa biidn illahi tacaala iyo fiidiyo ku saabsan. Sidaasoo kale farxad, isbitaalka Al-Shifa magaalada Gaza oo xaflad laga dhex sameeyey. Maxaa waan u tagaynaa biidn illahi tacala sababta xafladda keentay iyo farxaddaasi. Arrinta aan ku bilaabayna se waa arrin la yaab leh. Nacam, Masar halkan looga jiraa. Masar ma kula tahay Soomaaliya marka ay soo galaysay hadda daraad, yani diyaaradaha ay soo diraysay, inay qamaartay, macnaha kaar wax uga soo bixi doona inaan garanayn, inay dabcan ciyaartay ama almuhim adiga dab inay gacmaha la gashay oo kale, makugu muuqataa? Maxaa yeelay akhbaar degdeg ee soo baxaysa waxay sheegaysaa Abiy Axmed inuu kaga hormaray. Isagoo kaga hormaray wuxuu xiray maantadan biyihii Niil qayb ka mid ah weliba. Almuhim horta in yar hadalkaan dhegeysano.
في إقليم أرض الصومال غير المعترف بها، طبعا ردا على إرسال مصر معدات وقوات عسكرية إلى الصومال. ماذا قررت أديس أبابا؟
قررت النايف غلق بوابات سد النهضة، ما يعني وقف تدفق المياه لمصر والسودان واستمرار التخزين الخامس من دون تنسيق مع القاهرة والخرطوم.
Arrintan waan isdul taagaynaa. Ma og tahay doodda ma ahan un keliya biyaha mathalan in noo soo daaya iyo sidiis ku daaya iyo ma ahan. Doodda waxay ka taagneed oo u badnaana sidaas oo kale Masar oo diidaneyd, Suudaanna kusoo daray naftirkeeda sidaas oo kale, samaysashada Etoobiya ay samaysanayso kaydintan oo ay tiri Addis Ababa waxaan u kaydinayaa inaan koronto ka dhaliyo, macnaha waxaana ku jira dhaqaalahayga iyo nolosheena ku jirta. Almuhim dood iyo dagaal iyo maxay maxay Etoobiya say u socotay, u socotay, u socotay, waa tay u suura gashay inay samaysato. Masar ha diido ama ha ogolaato, almuhim way samaysatay. Kadib marka ay samaysatay ayaa waxaa dhacay waa maxay? Waxay ku heshiiyeen haddii ay biyaha xirayso oo kale ama ay yaraynayso macnaha Etoobiya, waa in sharci ahaan macnaha ayada iyo Masar ay ka wada hadlaan. Masar ay og tahay weliba isbuucyo kor maahna bilo ka hor ay og tahay, si ay ugu sii tashato, ay ayadana macnaha markaa ugu sii diyaar garowdo. Almuhim muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan arrinta Soomaaliya, xoogaa yar adiga sidii isuguma fiicneen, laakiin cid cid kale wax ku samaynaysa ma lahayn. Itoobiyana howsheeda iska wadatay, biyaha maynan xiraynin kadaa. Laakiin Masar markay heshiiska Soomaaliya la gashay oo ay Masar bilowday inay dabcan diyaaradaheeda ay kasoo degaan Muqdisho, ayaa Etoobiya waxay samaysay si mufaaja'a ah, Masarna aanan lala socodsiinin sida heshiiska uu ahaa, in ay xirto biyihii. Bal videogaasi u kaadi inaan hayaan filaya hal mar. Waa kana, codkaan ka gaabiyo. Dhismahan iyo sida biyaha u socdaan ujeedaan waa dhismihii Etoobiya samaysay, ayadoo dabcan ku keydsanaysa biyaha. Sida sharciga uu yahay waa maxay ama heshiiska uu yahay? Sharci ma ahan xataa dabcan sharci heshiis sida uu ahaataba. Almuhim waxay ayaga raalli isaga yihiin ay ahayd in mar alle markay Etoobiya marka biyahaasi xirayso ama ay yaraynayso, ma xirayse, ay u sheegto Suudaan iyo Masar, kadibna ay diyaar garoobaan. Arrintan hadda ma dhacday? Maya. Ayagoonan diyaar garoobin Suudaan, ogow dhibaatada dagaalka uu leeyahay. Wallaahi waxaad arkaysaa arrintan Suudaan haba yaraatee kama hadlin. Waa shib intay ka baxday, halkay u socotaa, maxaa biyaha loo yareeyey, ma la xiray, waxba haba yaraatee Suudaan lagama hayo. Maxaa ayagaa isku mashquulsan dagaal iyo balaayo iyo dhiigooda iyo adduunkii iyo wixii aad ogeedana ka dhex socda. Marka at least yani Masar maadaama ay nabad haysato, ayadaa arrintii hadda saxaafadeeda ay leeyihiin say ku dhacaysaa biyo weyn ugu yaraadeene. U fiirso saameynta aadka aadka degdegtu ah oo ku leeyahay in yar marka la yareeyo, horay waa laga dareemaya halkaasi. Nolosha Masaaridana ama waxyaalaha ay ku faanaan caankan ay ku yihiin Niilaa ka mid ah. Hadda ogown Etoobiya dhinacaas oo ka yimaadaa. Etoobiya waxyaalaha hadda ay ku faanaysa waa maxay? Ay daraad xataa hadalka Abiye iyo saraakiil Etoobiyaan ay dhahayeen Soomaaliya hadday badda noo diido waa naqaanaa meesha laga qabto biyahan, wabiyadaan ka reebaynaa. Etoobiya un ma ahane annagana shirkeena macnaha yacni waynu usoo socotaa haddii xaaladda ay sidaan ahaato. Nacam, saameyn markay noqoto annagaa ka saameyn badan Masar, ila Masar way ka fog tahay. Masar inay macnaha Soomaaliya imaado oo ay la dagaalanto oo aaday u adag tahay arrintaasi. Cidda rajaynaysa ama isdhehaysa waxbaa dhici doona, wax ka jira malaha, xayl xuduud ma laha. Sidaasoo kale Masar inay ciidamo waddankeeda kasoo wado tiro badan ee waddankeena keento, ciidamadaasi waxay u baahan yihiin daadgurayn. Almuhim Soomaalida waxay dhahdaa dabcan ninkii dhoof ku yimida geerida dhibaysa oo kale. Etoobiya yani deegaankan waa deegaankeeda. Waxaan ula jeedaa haddii un in yar wax ay dhacaan, Etoobiya yani waxay helaysaa gurmad degdeg ah, maxaa yeelay waa ciidamadeeda qayb ka mid ah Soomaaliya joogaan. Sidaasoo kale xuduuday la leedahay aad iyo aad u dhow.
Siday ahaataba, Masar maxay marka awood leedahay oo ay Etoobiya macnaha mathalan ay jug ku siin kartaa ama ay ku dhaawici kartaa? Maxay markay noqoto dhaqaale ahaan, dhaqaale ahaana dowlad le ma ahan, oo sida fakri ay u tahay Etoobiya ay Masarna u tahay. Nacam, inay ka ciidamo badan tahay, inay ka awood badan tahay waa arrin kale, laakiin marka dabcan biyihii lagaa haysto, marka korontada qofka ku siiya ama biyaha ku siiya uu kaa xiran karo, waa halis. Almuhim, arrintaasaa haysata Masar. Maxay idinla tahay tallaabooyinka ay Masar qaaday daraad? Ma mid ay calculation ku samaysaya mise waa mid ay hadda dhadhamin doonto ciqaabteeda iyo markaa natiijadii ka dhalatay diyaaradahay soo dirtay? Balse idinla tahay arrintaasi, ilaan halkaana hadda la qabtay, biyihii ma jiraan weeyaan. Kole waa arki doonaan biidn Illahi tacaala.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Arrinta kale, hal mar farxadda aan ku xijino iyo xafladdii ka dhacday isbitaalka Al-Shifa ee Gaza. Aan codka ka xiro, aan idinna sii sheego. Qaybta gargaarka degdega ah ayaa maanta horta la furay isbitaalka Al-Shifa. Waxaad arkaysaan kuraastoo la diyaarinayo. Qoraalkan wax yar kadib arki doonta xafladda lagu furaayana waa kaasaa qoraalka iyo isu imaatanka la isu yimid. Hadda ogow, waa meeshii dagaalka ka socday. Hadda ogow isbitaalkii Israa'iil siday u duqaysay aad ogeydeen. Maanta waxaad arkaysaa qaybta khaasatan degdega weeyaan, qeybaha kale weli way burbursan yihiin. Qaybtan waa qaybta degdega keliya. Say macquul ku noqotay arrintan in la helo sariirahan iyo korontadan iyo shidaalkan iyo almuhim, yani say macquul ku tahay? Waxaa lagu tilmaamay qayb ka mid ah kaydkoodana inay isticmaalayaan sidaas oo kale, iyo gargaarka oo in yar in yar marka qaarkiis usoo galaya oo korontada dabcan meesha ay ka keeneen ay taa tahay. Marka say idinla tahay arrintan? Ifafaalo ma ku muuqdaa in xasilooni ay kasoo socoto Gaza? Maxaa yeelay ogow, shalato, daraad, maanta waxyaalo badan oo laga soo sheegay malahan. Israa'iilna xoogaa waxay ku mashquushay, gaar ahaan ayaday hadda haysataaye, waan aadi doonaa taase. Macnaha waxay ku mashquulsan tahay gudaheeda iyo dhibaatadii dhacday ee maxaabiistii ayagoo meed ah ay soo heshay iyo wixii lamidka ah kow, iyo sidaasoo kale Daanta Galbeed oo faraheeda ka baxaysa. Nacam, xoogaa yar haddeertan waxaa la dhihi karaa adiga si ay uga hortagaysaayo, hadda ciidamo iyo adduun iyo gelisay oo cunaqabateyn ay ku haysaayo ayaamahan oo dhanba areada way hareereynaysay wixii lamidka ah. Ayib, marka dhinacaasi waa farxad isbitaalkii Al-Shifa in uu tartiib tartiib qeybo ka mid ah oo u furmaayo Ilahay fadligiisa. Dhinaca naftirkeeda waa neecaw macnaha ay helayaan reer Gaza. Waxaan u gudbaynaa xalato wixii dhacay, highwaydii la xiray, videowi ka mid aan helay. Waxaad arkaysaa biyaha ay isticmaalayaan ciidamada Israa'iil. Waxaad arkaysaa ay shacabka oo highwaygii fadhiya. Hadda ogow, waa highwaygii. Waxaad arkaysaan gabaarida halkaa u fiirsada, safka ay ku jiraan, waxay ku shubayaan waa ciidamada Israa'iil. Ogow shacabkan sidaa u tirada badan. Weliba video waxaan arkayay haddii aad u malayso macnaha meesha dhagax ku tuurtaba inuu qof ku dhaco ma ahan, oonan meel cidla dhicayn, ayagoo sidaa macnaha u buux oo u buuxiyey macnaha waddooyinka waaweyn ee Tel Aviv. Dhinaca kale hal mar videogana ila fiirsada. Waa meelihii ganacsiga, waa ayboorkii, waa jidadkii weliba lagu yaqaanay zaxmadda iyo ciriiriga ayaa xaaladan macnaha shaqo joojin badan, yani shaqaalihii warshadaha. Hadda u fiirsa, kan waa elboorka. Elboorka mataqaanaa? Waa Ben Gurion. Waxaa lagu tilmaamaa elboorada ugu zaxmada badan, ugu ciriiriga badan, ugu mashquulkasan Bariga Dhexe ayaa lagu tilmaamaa. Xaaladiis waa taas aad arkaysaan. Faraydo badan ayaa la kansalay, kuwo badan ayaanan bixin. Ogow, arrintan ma ahan yani handadaad banaanka imaanaysa ma ahan, waa shacabkii ka shaqeynaya. Qaar badanna mudaharaadyada aadeen, qaar shaqo joojinay sameeyeen, cara ay ka caraysan yihiin Netanyahu oo xaaladda ay ku xun tahay dabcan hadda. Macnaha laba daran mid dooro. Dadkii wixii la rabay in laga dhaadhiciyo waa laga dhaadhicin kari waayey. Maxaa yeelay macnaha maxaabiistan la haysto hal halay u dhimanayaan, laba labay u dhimanayaan, shan shan ay u dhimanayaan, Adigana waxaad ku adkaysanaysaa, leedahay Xamaasaan burburinaya, haddaan soo furaya kada. War ma soo furaysida oo mana soo badbaadin kartid ayagoo noole. Heshiiska aqbal ayay ku doodayaan. Waxa xoogan iyo mudaharaadyadaan iyo waxaan dhan ay u socdaan inuu heshiiska aqbalo, ayagana way ku adkaysanayaan inayn heshiiska aqbalin. Almuhim, siday ahaataba, taasi waa taa. Haddaan usoo laabto arrinta Masar iyo Soomaaliya iyo Etoobiya, maxay idinla tahay? Macquul ma tahay in Masar qaniyada hadda la qaniinay, bal aynan filaynin sida hadda loo falanqeynaya laleeyahay? Ma idinla tahay inay arrintan xoogaa Masar ay almuhim maskaxdeeda soo celinayso, ay dhehayso "Wal u kaadi Soomaaliya heshiiskan aan la galay"? Iyo sidaasoo kale, maxay dabcan Masar dan ahaan ugu jirta? Ilaan Etoobiya isdhehaysa ayada pressure saar, Etoobiya pressure saartii la rabay in la saarana hadda ujeeda ayadaaba bilowdaba. Masar oo waxba samayn, Masar keliya waxay samaysaa laleeyahay provocation, yani xoogaa daandaansi oo kale, laakiin Etoobiya ficil ay samaysay. Ogow haddee Masar oo biyaha laga jarto waa dagaal caadi ah, macna noloshaadaan hee xilaya halkan ka qabanaya weeyaan. Balse idinla tahay arrintaasi, intaasaan kusoo koobayaa. Wixii kaloo ziyaada waan arkayna insha Allahu tacala. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.